بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fariimaheennii iyo talooyinkii aynu ka dhiibanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee kacdoonkii buluugga ahaa iyo halganka waxa weeye ka socda dib u xoreynta waxa weye maxaa ku dhaha SSC. Maanta hadalkeenu wuxuu ku wajahan yahay, kelmaddeenu waxay ku wajahan tahay maxaa ku dhahday madaxweyne mudane Mustafe Maxamed waxa weeye maxaa ku dhaha Cagjar iyo waxa weeye dhallinyarada waxa weeye maxaa ku dhaha reer SSC ee dhagarta loo maleegay, dabinkana loo dhigay, beentana loo qurxiyey, ee lagu ururinayo xeryaha waxa weeye maxaa ku dhahday maxaa ku dhaha kililka shanaad. Haddii aynu ku horrayno, waxaan kaloo kelmad odhan doonaa Faysal Cali Waraabe baynu isagana kelmad odhan doonaa. Haddaan ku horrayno madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisa iyo dowladda Itoobiyaba, waxaynu leenahay waxa weye maxaa ku dhaha aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa ka socda meeshaas deegaanka waxa weye maxaa ku dhaha Soomaali Galbeed, waad adigu madaxweynaha u tahay, sida shacabka waxa weeye maxaa ku dhahday sharafta badan ee SSC loogu ihaanaynayo, ee sharaftooda iyo karaamadooda loogu ciyaarayo, ee loogu dhabar jebinayo, ee beenta iyo maxaa ku dhahday dhalanteedka loo qurxinayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga codsanayaa adiga iyo maamulkaagu inaad meeshaas u dirto waxa weeye maxaa ku dhaha wakiilo ee tallaabo ka qaada oo joojiya waxa weeye maxaa ku dhaha dhagarta la maleegayo ee beenta ah iyo dadka waxaa lala doonayo in halgankii ay ku jireen ee ay xaqudirirka ahaa in lagu dhabarjebiyo. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa mar kale inaad xeryahaas naga burburiso oo xeryahaas aad waxa weye maxaa ku dhahday u soo celiso gudaha maxaa ku dhahday deegaamada SSC. Hay-aduhuna haddii ay wax qaabilayaan ama ay wax quudinayaan ay ku quudiyaan waxa weeye gudaha deegaamadooda, waayo waxay leeyihin deegaamo ballaadhan. Arrintaas waxa weeye waxaan kaa codsanayaa inaad si deg deg ah tallaabo uga qaaddo oo aad waxa weeye maxaa ku dhaha runtii aad arrintaas wax ka qabato. Dhallinyarada waxa weeye maxaa ku dhaha reer SSC ee halkaas tegey waxaynu leenahay waxa weeye maxaa ku dhahday niman yahow, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay uga xun yihiin dadkiinnii dabinka aad ku dhacdeen, waayo waxa aad dabbaad shideen, halgan baad bilowdeen, waad guulaysateen, dhiig baad daadiseen, waad dhaawacanteen, waad u dhimateen sidii aad dhulkiinna u xoraysan lahaydeen. Markii la arkay waxa weeye maxaa ku dhahdaa halganka iyo maxaa ku dhahdaa kacdoonka aad gasheen ayaa waxaa la idiin dhigay dabin. Waxa weeye dabinkiina waxaa looga faa'iidaystay oo la yidhi baahida iyo duruufihii jiray baa looga faa'iidaystay, laydinka faa'iidaystay. Wax ka jiraana ma jiraan. Waxaa laydiin sheegayaa wax ka jiraa ma jiraan. Waddan Yuruba oo haddeer wax qaabilaa ma uu jiro. Ingiriisku waxa weeye isagiibaa gaajo loogu dhimanayaa. Waddamadii Yurub waad ogtihiin oo dagaal baa ku socda, dagaalkii Ukraine baa ku socda. Qaxooti waxa weeye maxaa kula ciiddaa ka badan oo waxa weye Ukraine oo dhan baa meel loo la'yahay. Adiga oo waxa weye madow waxa weeye walaal gacali oo weliba dalkooda lagu celiya, Ukrainiyiintii baa lagu celiyaa dalkooda oo la yidhaha ku noqda dalkiina. Adiga waxa weeye maxaa kula maxaa lagugu falayaa walaalkayow? Walaalkiisii caddaa ee isku diinta ahaayeen, isku midabka ahaayeen, isku dhalashada ahaayeen ayaan waxba loo hayn. Midda kale, baryahan wuxuu Ingiriisku samaynayey Ruwanda iyo Burundi iyo xeryo inuu ka sameeyo oo uu iska fogeeyo dadka waxa weye soogaleetiga ee gudihiisa jooga. Marka arrintaas waxba kama jiraan. Waxaan idinku leeyahay markaa, dhallinyaro ka soo noqo dhibaatada shisheeyaha, dhallinyaro ka soo noqo dhagartiiyo shirqoollada, dhallinyaro ka soo noqo dabinkaa laguu dhigay, dhallinyaro ka soo noqo dhalanteedka beenta ah, dhallinyaro ka soo noqo dhabarjebinta guushii, dhallinyaro ka soo noqo dhirbaaxada cajiibka ah, dhallinyaro ka soo noqo dhoofka aan soconayn, dhallinyaro ka soo noqo dhulka oo lagaa raro, dhallinyaro ka soo noqo warkan dhabanahayska ah, dhallinyaro ka soo noqo inaad dhaxalba weydaan, dhallinyaro ka soo noqo dhagartaa caddaanka ah, dhallinyaro ka soo noqo dhagartaa caddaanka ah. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa Inaad waxa weeye tixgelin doontaan oo aad hawshaas iyada ah aad soo afjari doontaan, halgankiina aad halkiinni aad ka geli doontaan oo aad ka bilaabi doontaan. Intaa haddaan ku dhaafo dhallinyarada iyo maxaa ku dhahday maamulka maxaa ku dhahday Somali State, waxaan u gudbayaa Faysal Cali Waraabe oo waxa weeye maxaa ku dhahay runtii aynu naqaano laba afle ah. Waxa weeye runtii innaga marka aynu idhaahno SSC iyo dadka Soomaaliyeed, waxa u yahay ninkaasi mararka qaarkood hiil buu u yahay, mararka qaarkoodna waxa weeye runtii waxa uu soo maxaa ku dhahda ka soo baxaa afkiisa kelimado yacni dadka qaarkood ay dhibsadaan. Kelmadaha ay dhibsanayaan dadku waxa weeye maxaa ku dhahda qabyaaladaysani waa baraarujin, waa dareensiin, waa toosin. Wuxuu inoo sheegayaa waxa aynu nahay buu inoo sheegayaa, isaga ayaa ina baraya waxa aynu nahay. Marka waxa weye maxaa ku dhahda mar waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, marka kalena waxa weeye waxaan leeyahay dadka uu sheeganaya ee magaranaysa guddoonka uu yahay, ee guddoomiyaha xisbiga uu magaranaysa ku magacaaban yahay, ee siyaasiga uu u yahay, waxa weeye kuwaas ayaa ayaan darra haysataa. Waxaan leeyahay markaa Faysalow, Faysalow, nin falan baa tahay oo hoosu foorarae, ficilkaagu waa kii Ibliis, fahmagaabnoowe, fariidnimo waxaad moodaysaa waa fataalnimo, fariidnimo waxaad moodaysaa waa fitaalnimo. Waxa weeye waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe waxa uu ka shaqaynayaa ummadda Soomaaliyeed u kala qoqobayaa, waxa weeye waa inuu kursi helo oo ku helo maxay? Fataalnimo inuu ku helo, shisheeye cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu ummadda Soomaaliyeed u kala jejebiyo oo u kala magaranaysa gawaado ayuu waxa weeye maxaa ku dhahday uu ka shaqeeyaa. Waad ogtihiin Hargeysa waxaa ka jira haddeer waa xero qoomaluud bay noqotay. Wixii dalka magaranaysa loo burburiyey ee loo magaranaysa maxaa ummadda Soomaaliyeed loogu soo duulay ee boqolaalka kun ay u dhimatay, boqolaalka kunna ay u dhaawacmeen, waa waxa hadda Hargeysa ka jira, waa fataalnimo weeye. Waxaan leeyahay markaa reer SSC waxa weeye way tashadeen taladaas. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye insha Allah iyo inta caqliga u saaxiibka aba waxay noqon doontaa insha Allah bismillaahi kariim meel ay ku soo noqoto midnimadoodii iyo walaalnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo awooddoodii iyo calankii buluugga ahaa ayay magaranaysaa dib horseed ay ugu noqonayaan siday awalba horseed ugu ahaayeen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bogaadin iyo ammaan aan ku ammaanayo hawsha uu qabtay Cabdirasaaq Tera. Cabdirasaaq Tera, Allaha barakeeyo. Documentary-ga uu soo saaray runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxa weeye taariikhda ayaa xusi doonta. Dhallinyaradaas baa loo baahan yahay inay magaranaysaa dhallinyaradu ay ku daba faylaan oo ay raacaan. Waxa weeye maxaa ku dhaha ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Teera, maxaa ku dhaha ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Bakayle, waxa weeye iyo dhallinyarada haldoorka ah ee waxa weeye maxaa ku dhaha Soomaalinimada baadidoonkii Soomaalinimada ku jira ayaynu leenahay dhallinyaradu ha raaceen. Kuwa waqooyi iyo kuwa koonfurba waxaynu ka doonaynaa dhallinyaro cusub oo dhiig cusub oo waxa weeye SYL cusub ayaa la doonayaa. Waxaynuna leenahay dabkii waa kaa ka shidmay waxa weeye maxaa ku dhahda gobollada SSC Sool ka shidane, ha la taageero oo waxa weeye cod iyo calaf iyo magarasa caqliba ha lagu taageero. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.